Dhaqankiyo hidaheena hore u dhigi mayno, hore u dhigi mayno, isku dhalinyaradayno, sharafta dhowri mayno, sharafta dhowri mayno.
Mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Dalsan ee Somaliland ayaa maanta ku soo bandhigay gudaha magaalada Boorama musharaxiinta ururka Dalsan uga qaybgeli doona tartanka golayaasha deegaanka ee degmada Boorama. Shaacinta musharaxiintan ururka Dalsan uga qaybgeli doona tartanka golaha deegaanka ee degmada Boorama oo tiradoodu dhannayd 12 musharax ayaa waxaa kasoo qaybgalay gudoomiyaha urur siyaasadeedka Dalsan Ismaaciil Aadan Cismaan, gudoomiye ku-xigeenka Sacad Sheekh Cabdiraxmaan Qaadi iyo mas-uuliyiin ka tirsan madaxda urur siyaasadeedka Dalsan ee heer gobol iyo degmo ee gobolka Awdal. Ugu horreyna waxaa halkaasi hadal ka jeediyey murashaxiinta urur siyaasadeedka Dalsan ay shaaciyeen, kuwaasi oo ka warramay waxqabadkooda ay kaga qaybgeli doonaan tartanka golaha deegaanka ee degmada Boorama.
Xisbiga Dalsan waa xisbi siyaasaddiisu ku salaysan tahay sinaan. Wakti ballaaran oo kusii hadlo ma haysto, waxaan leeyahay codkiinna haygala bakhalina intaa waaxid.
Waxaan samaynayaa golaha degaanka oo habaysan oo administrationku maamulka yahay. Soo waxa weeyaan, waxaan ujeedada waxa weeyaan, waxaan ka soo baxay Maraykan, jaamacadda Maraykan baan kusoo bartay, maamulkana Maraykan baan kusoo bartay, shirkado wanaagsanna waan u shaqayn jiray. Ya.
Bulshaweynta beeraha, caafimaadka, waxbarashada ayaan isku dayi doonaa inaan wax ka qabto haddii aad codkiina siisaan. Waxaana ku rajo weynaa inaad codkiina ay siin doontaan. Waad mahadsantihiin.
Anigoo aqoontayda ku kalsoon, dadweynuhu waxay tabanayaan inaan xoogaan u ahay, jeclahayna inay waxay tabanayaan waxaan kaa qaban kara kala qabto, gaar ahaan xagga nadaafadda, waxbarashada, xitaa kala dambaynta maarka nidaamka, waayo waxa waxyaala badan baan xoogaan u ahay. Marka hadal badan suurtagal maaha. Waxaa Ilahay ka rajaynayaa bal waxaan isbaran doonaa inaad codka nagu gargaartaan, maadaama Dalsan uu heegan u yahay.
Waxaa muhiim ah inaynu cilmigeenna iyo kartideenna iyo caqligeenna iyo awooddeenna wax ugu qabanno bulshadeenna iyo dadkeenna. Ugu dambayn waxaa inoo himilo iyo ah inaynu deegaanada iyo dalkaba aynu laga garab shaqo aan lagu arag.
Ahdaa Jaamac Suldaan Rilaash, waxaana ku magac dheerahay Jaamac Afrikaan. Dadkii maamulada ka soo shaqayn jiray gobolkan Awdal ama degmada, wax badan oo ayna wax ka qaban oo ay dhaafeen ama ay aqoon darro ay dhaafisay oo aan rabno in aan wax ka qabanno oo wax cusub oo dhaata aan u dejinno ayaabaan ku talagalsannahay.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadal ka jeediyey maamulka urur siyaasadeedka Dalsan ee gobolka Awdal, kuwaasi oo ka warramay musharaxiinta ay soo bandhigeen inay yihiin qaar aqoon sare leh oo wax weyn ka bedeli doona golaha deegaanka ee degmada Boorama. Ugu dambayna waxaa halkaasi hadallo dardaaran iyo waana ah uga soo jeediyey murashaxiinta urur siyaasadeedka Dalsan uga qaybgeli doona tartanka golaha deegaanka ee degmada Boorama gudoomiyaha urur siyaasadeedka Dalsan Ismaaciil Aadan Cismaan, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Waxa weye la doonaya inaad soo jeedo oo bahasha baratid yaa la doonaya ood u soo jeedid, saasaa lagu gaadha. Oo maxaa lagu gaadha? Yaqiin baa lagu gaadha. Oo maxaa lagu gaadha? Iimaan baa lagu gaadha. Oo maxaa lagu gaadha? Allabari baa lagu gaadha. Oo maxaa lagu gaadha? Ilaahood ku xidhnaata ayaa lagu gaadha. Oo maxaa lagu gaadha? Kalsooni Ilaahay ood qabtaa lagu gaadha. Lama yidhahdo ree hebel baa kaa baydhay, lama yidhahdo hebel baa kaa baydho cod ku siinaya. Kuwa dadka kuugu xigaa kuugu daran. Waxa weeye Ilaahay xadhiggiisa haddaad qabsato ood Ilaahay kalsooni weydiisato, Ilaahay wuu ku siinaya. Waxaad ogaataa hadduu Ilaahay ku siin waayo inaanay khayr kuu ahayn, aad ku xabdi noqda ayaa lagaa doonaya. Marka xadhigga Ilaahay qabsada.
Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha maamulka Somaliland Axmed Maxamed Siiraanyo uu saxeexay wakhtiga la geli doono doorashooyinka golayaasha deegaanka ee Somaliland, taasi oo lagu mudeeyey 28-ka Noofembar ee 2012-ka ee sanadkan. Xaashim Sheekh Cumar Good, Somalisat TV, Boorama.